Doonaa waxaa ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa Banaadiri. Banaadir yani kelmaddaas oo ah kelmad carabi ah oo ah yani jamac, oo kelmad jamca oo jamca bandar ah. Bandarna waa wada naqaana dhammaanteena, oo ah meel yani aan lagugu jibin karin, meel macnaha waaye marka la ciyaarayo shaxda meel aan lagugu jibin karin, macnaha meel magaalo ah ayaa bandar la yidhahdaa. Marka iyo Baraawe iyo Shalambood iyo Jaziira iyo Gandarshe iyo Xamarweyne iyo Shingaani, mid kasta bandar waayo. Marka laisu wada geeya waxaa laisku dhahaa Banaadir aa laisku dhahaa. Marka dadka reer Banaadirka ah na waa dadka inta hadda aan soo sheegay degan, oo kasoo bilaabanaysa Baraawe oo ku imaanaysa ilaa iyo Baraawe, xataa kasii fogaanaysa oo maxaan ku rahaa aadi karta Juuli Jawaa aadi karta, sababtoo ah dadka la yidhahdo Baajuunka la yidhahdo waa dad Banaadir iskood, oo macnaha weligood oo Banaadir ahaan jireen, yihiin, ahaana doonaan. Marka yani xeebtahaasoo dhan inta degto oo bandaryaal ah, bandar Kismaayo, bandar Marka, bandar Baraawe, bandar Gadirshe, bandar Jasiira, bandar Jilib Marka, bandar Xamarweyne, bandar Shinga, bandaryaal waa dadka meeshaas dego waxaa la yidhahdaa Banaadir. Marka waxaa u malaysaa in yar oo yani oo ah misconception, misunderstanding, yani faham la'aan ee ka dhex jirtay xataa reer Banaadirkeena dhexdiisa, faham la'aan arrintaas ee ka dhex jirtay oo ah yani in isku khaldayo Banaadiri maxaa waaye, reer Xamar maxaa waaye. Marka waa yani midna mid ballaaran waaye oo gobollo badan ay soo gelayaan, midna mid ku kooban waaye, shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne. Meesha la yidhaahdo Xamarweyne iyo Shingaani waxaa soo degay muddo waktigii Nebi Muuse ka horreysay dad la dhihi jiray Xalabaani oo ka yimaadeen Xalab. Gobolkaas Xalab wuxuu u dhexeeyaa Suuriya iyo Turkiga, ilaa hadda waa jiraa. Dadkii soo socodkooda ay soo socdeen, tarayskii ay soo jidkii ay soo mareen tarayskoodii ilaa hadda waxaa laga helaa Masar, Suudaan iyo Soomaaliya. Waa laga helaa. Waxaa la yidhahdaa Xalabaani, Xalab, Xalabiyiin, Xalabaani. Annaga raxmad ahaan ba'da ma isticmaalo, hadda waxaan isticmaalna Xalawaani aan dhahnaa. Dadkaas iyaga ah waxay deganaayeen meeshaan la yidhahdo Xamarweyne iyo Shingaani, waxay deganaayeen muddo aad u dheer oo fara badan, oo odayga Hawiye la yidhaahdo ka horeysay, oo odayga Daarood la yidhaahdo ka horeysay, oo Muslimka ka horeysay, oo maxaan kara Kiristaan ka horeysay ay meeshaas deganaayeen. Goorma dadkaas la rogay? Waxaa la rogay muddo hadda laga joogo 1300 sano ka hor, markaas oo dabaylo carro wadato ay ku soo waqooyi bari ka imaaday, ay ku degtay laga bilaabo Warshiikh ilaa iyo Shalambood. Ninkaas isaga saddex oo dhalay: Moorshe, Dhabarweyne iyo Bandhabow oo dhalay. Moorshe, Dhabarweyne iyo Bandhabow waxaa u imaaday dad ayaa u imaadeen, sidaas ay waxay ku noqdeen afar Xamar. Kabacdi waxaa u imaadeen culamo. Culummadaas waxaa la yidhahdaa reer Faqi, waxaa imaadeen Asharaaf, waxaa imaadeen Khalbashube, waxaa imaadeen inta kaloo Camuudi, waxaa imaadeen dadkaas oo dhan oo imaanayeen. Mid kasta wuxuu noqday reer Xamar, mid kasta wuxuu noqday reer Xamar ayuu noqday, wuxuu ku noqday deegaan uu ku noqday. Dadkii waxay noqdeen dad isku af ah, waxay noqdeen dad isku diin ah, waxay noqdeen dad isku dhaqan ah, waxay noqdeen dad nabadda jecel, waxay noqdeen dad aan isximinaynin, waxay noqdeen dad aan iskala takooraynin oo aad isku jecleen noqdeen. Sidaas ayaa waxaa ku abuurmay dadka la yidhahdo reer Xamar. Hase yeeshe intaas borseeskaas Xamar uu ka socday, borsees la mida waxaa ka socday Baraawe iyo Marka ayaa ka socday, oo dadkaas la mid ah ayagana ay ama Xamar ha ka tagaano, ha u guuraano, ama banaanka ha ka yimaadaan, ha kusoo degaano, ay soo degaayeen. Laakiin muddada laga hadlaya ee waxay tahay muddo ugu yaraan 3000 oo sano, 2000 oo sano ah ayaa laga hadlaya. Lagama hadlayo muddo dhow, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa Nebi Maxamed ka hor alayhi salatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa Nebi Ciise ka hor calayhi salaam ayaa laga hadlaya. Dadkaas iyaga ah oo aan ka sheekeynayno Xamar markay joogo, inta Xamar joogtana ay isku yihiin reer Xamar, oo ah afarta Xamar iyo shanta Shingaani, iyo marka ay joogaan ilaa iyo maxaan kora Baraaw ay joogaan ay yihiin 12 koofi ay isku yihiin 12kooda koofi.
La wada yaqaano ayaa waxaa markaas iyaga ay noqdeen dad shiraako ku ah, dad shiraako ku ah nidaam, nidaamkaas oo ah isfaragelin la'aan, nidaamkaas oo ah isku dulqaadasho, nidaamkaas oo ah in aan diya la kala qaadanin, nidaamkaas oo ah in Allahu mustacaan faataxa la kala qaato oo xataa dhiig aan la kala qaadanin. Hase yeeshee waxay dadkaasi aanay samaynin wax ay sameeyeen dadka kale oo Soomaaliyeed. Waa qodobka markaas aan rabo oo hadda waxaan la hadlayaa dadka reer Banaadirka waan la hadlaa. Waxaa kaloo aan la hadlayaa dadka soo sheegay ee soo duubay kalibyada oo dhahayo meesha waxaa sii deganaan jiray reer hebel iyo reer hebel sii deganaan jiray, meesha cidlo ma ahayn oo dad carab oo iska imaada door ogma jirin dhahayo, anagana caloola macnaa na beer la xawsanaya, laakiin been taariikhda ka sheegaya. Maxaan la hadlaya? Waxaan sheegaya in yani haddii maanta loo abtiriyo ninka Daarood ama ninka Hawiye, maanta haddii loo abtiriyo, abtirsiintiisu ma gaarayso wax ka badan 500 oo sano, 600 oo sano. Nin walba oo Daarooda caawa Aweys Xadada kula hadlaya, nin kastoo Hawiye caawa Aweys Xadada kula hadlaya, Soomaaliya kula jooga, abtirsiintaadu ma dhaafi karto 500 oo sano, 600 oo sano. Intaa jirtid adiga waa intaas. Hal qof oo la dhihi jiray maxaan ku rahaa, Sheekh Ismaaciil Jabarti, ama hal qof oo Xaaji Hawiye ahaa, ya ma dhali karo intaasoo milyan oo qof ma dhali karo. May fahantay? Oo dadkii yani waxa waaye annaga wax runtaan sheegnay, waxaan dhahnay haddaan nahay reer Banaadir, haddaan nahay daladaan nahay oo isku imaano. Laakiin ayaga waxa waaye runtaas iyaga ma aysan sheeganin. Ayaga waxay sheegeen in yani nin Daarood la dhahay oo dhalay intaasoo qof, intaasoo milyan oo qof muddo 500 oo sano gudaheed. Waxaan aqliga gelin waa, waxaan logic ahayn waa, waxaan yani cilmi aan ku fadhiyin waa. Wax yani doodo badan hore uga qayb galay iyo cilmi baaris hore uga qayb galay oo laga hadlayay geedka Soomaaliga, Somali tree waxda oo branchkiisa iyo ay ku saabsanaayeen qabaa'ilka Soomaaliyeed isay ku samaysmeen. Waxaa la og yahay in qof yani dadkaas aan sheegayno, ama Sheekh Ismaaciil Jibriil ha noqdo ama ha noqdo ama Xaaji Hawiye ha noqdo, ya in oo ahaa qof diin fidinaya, diinta Islaamka fidinaya, dadkii u imaaday xerta u ahaa, xertiisa iyo magaaladu imaaday markii la yidhahdo yaa tihiin, waxay dhahayeen annaga waxaan nahay reer Daaroodaan, annaga waxaan nahay Hawiyaan nahay. Waxay sheeganayeen ninkaas odayga ah oo diinta fidinayay ay sheeganayeen, laakiin ninkaas asaga ah ma aha dad uu dhalay, ma aha. Waxa isku yihiin maanta, waxay isku yihiin ma jirto. Yani haddii maanta lasoo qaado, for example, lasoo qaado Absame, lasoo qaado iyo lasoo qaado Harti lasoo qaado, waxay isku yihiin ma jirto. Laakiin waxay samaysteen abtirsiinay samaysteen, abtirsiin magacay samaysteen. U fiirso, magac kastoo samaysteena magac muslimne waaye. Waxay kutusinaysaa in taariikhdooda aysan dhaafsiisina xataa, yani ay saas usii fogeen. Ta Xalawaani aan ka hadlaynana waa 5000 oo sano iyo wax kasii badan ka hadlayna. Dadkaas iyaga ah kale ee aan ka hadlayno waxay iga dhaheen maya, annaga waxaan aan dhalay halkaas qof aan dhalay oo aan macquul nahay. Annaga macnaa dad xadaarad lahaan ahaan jirnay, weligeena nahay, ahaana doonaa insha Allah haddii la idmo. Dad qof xadaarad lehna been ma sheegi karo, ma ku aasaasi karno, ma dhihi karno Banaadir oo dhan hal qabiil waaye, odan dhahay Banaadir aa wada dhalay ma dhihi karno. Bas Banaadir kelmadda meesha ka socota xataa naqaana inay dala taha naqaana. Waxaan naqaanaa in dadka isku yimaadeen, waxaan naqaanaa meelahay ka kala yimaadeen naqaanaa. Sheekhal meesha ka timaan naqaanaa, Shaashe meesha ka timaan naqaanaa, Qalbasho meesha ka timaan naqaanaa, Ashraaf meesha ka timaan naqaanaa. Haddana hal ul iyo diirkeed waa Dhabarweyne meesha ka timaan naqaanaa, oo waxaan naqaanaa maxaan ku rahaa Bandhow meesha ka yimaadeen naqaanaa, oo Moorsaan naqaanaa. Si ay isku difaacaan reexamanka dagaalo ma geli jirin, laakiin dadkaas kale dagaalo joogto ah ay ku jiri jireen ilaa yomina hadee dagaalkaas ay ku jiraan. Waa la socotiin, geel ha lagu kala dhaco ama xukun ha lagu kala dhaco ama kursi ha lagu kala dhaco, laakiin dagaal ayay weliga ku jiri jireen. Dagaalkaasaa kalifi jiray in dadkii ay sheegtaan ay isku ay dhahaan isku aabaan nahay. Laakiin taas anaga macnaa haddaan nahay reer Banaadirka waa samayn kari weyne. Marka yani xaqa u horeeya oo horta naga maqan waxa waaye Baraawe yaa guddoomiye ka ah.
Marka yaa guddoomiye ka ah? Gandarshe yaa guddoomiye ka ah? Jilib Marka yaa guddoomiye ka ah? Ee Boondheer yaa guddoomiye ka ah? Xamarweyne yaa guddoomiye ka ah? Waaberi yaa Xamarjajab yaa guddoomiye ka ah? Yaa ka ah taliyaha booliiska? Yaa ka ah xaakinka maxkamadda? Yaa ka ah ka munishibiyada? Yaa ka ah kan oo canshuuraha oo loo geenaya wasaaradda maaliyadda? Yaa ka ah canshuuraha beriga? Yaa ka ah canshuuraha badda? Dekedeena Xamarweyne ku taala yaa xukumayo? Dekedeena Marka ku taala yaa xukumayo? Dekedeena Baraab ku taala yaa xukumayo? Yaa xaqa naga maqan? Horta aan ka bilowno the rights of the indigenous people, aan ka bilowno xaqa oo dadka deegaanka oo u dhashay oo ku dhashay oo u dhashay ay u leeyihiin inay ismaamulaan, aan ka bilowno. Taasoo dhan naga maqan. Iyadoo taasoo dhan ay naga maqan tahay ayaa waxaan ku orodnaa tii siyaasadda iyo waxaan ku orodnaa, maxaan ku orodnaa, tii xildhibaanada iyo tii wasiirada iyo tii agaasimayaasha iyo aan ku orodnaa. Yacni waxaa naga maqan tii basicskaa naga maqan. Marka markaan dhehno reer Banaadirka xuquuqdoodaa maqan, waa inaan noqonaa, waa inaan u sheegnaa si specific ah, sida hadda aan u sheegayno oo kale. Articulationa loo baahan yahay, wixii inaad qodobisaa loo baahan yahay. Laakiin xaqa iga maqan haddaa tira habeen iyo maalin, xaqa kaa maqana aan la fahamsanaynba, ya yani wax ma helaysid. Waxaa ku heli kartaa xaqa kaa maqan soo articulate garee, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe, may fahantay? Kusoo bandhig pageska Banaadirigana, kusoo bandhig pageska aan Banaadiriga ahaynna kusoo bandhig, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u aragto in xaqaaga kaa maqan uu yahay 1, 2, 3, 4, 5. Dadkaas Banaadiriga ah xaqooda ay u leeyihiin in ay ka taliyaan marka u horeysa intaan meel kale la gaarin. Dhulku Sheikhaal Jaziira ayaa ka mid ah. Yani yaa maanta xakumooyo? Waa ognahay cid maanta, cid walba cidaa mataqaana aana dul taalo. Booqasho anoo agaasimo guudaha booqasho madaxweyne u raacay, waxaan u raacay, maxaa la dhahaa, Baraa u raacay. Madaxweynihii ani waxay i weydiiyey oo dadkii caddaa oo Baraa kasoo baxay aawo, reer Baraa aawo. Waxaa naga hor yimid dad af Baraa ka hadlaynin, ana la dadkaan reer Baraa ah. Madaxweynihi i weydiiyey oo dhahayo dadkii reer Baraa ah aawe, may fahantay? Dadka marka meesha Baraa nagu soo dhaweynayena oo Baraa waa leeyahay, deegaanka waa leeyahay, dadkiisa madaxweynaha dadkiisa ahay 13kii wiil oo SOS abaabulaya, dadkaasaa idinka dhashay oo waddanka xornimada gaarsiiyey. Ku faana idinkoo ah Banaadir ah, ku faana. Ha ku faanin adigoo reer hebel ah, ha ku faanin. Yani Sheekh Suufi Allah raxma wuxuu dhihi jiray abtirsiinta xataa carruurtiina ha barina, carruurtiina abtirsiinta ha barina. Macnaha sababta u dhahay reer Banaadir kula hadla, wuxuu dhahay carruurtiina abtirsiinta ha barina. Sababta maxay tahay? Sababta waxa waaye dadkii abtirsiin haddii la kala baro waa la kala tegaya, laba ilma adeera kala tegaya, xataa barkay kala abtirsiin noqdaan ay kala tegayaan. Yani xikmadda ku jirta maxay ahayd oo Sheekh Suufi u dhahay abtirsiinta ha barin dadka? Ha lagu ekaado yaa tihiin reer Banaadir aan nahay, yaa tihiin reer Banaadir aan nahay. Tii shalay oo ahayd in aan waddanka aan xoreyno, Soomaaliya inaan xoreyno, Cabdiqaadir Sakhaawudiin Dheer, Xaaji Dheer, Xaaji Maxamed Xuseen ay shalay u istaageen oo xisbigaas ku aasaaseen, maanta Soomaaliya oo dhan min Boorama ilaa Kismaayo iyagaa xoreeyey, xisbigii abuurana xoreeyey. Axsaabta kale oo dhan waxay ku daydeen xisbigii iyaga abuurana ay ku daydeen, SYC, SYL ka daba noqdo ee lagu wada dayday, may fahantay? Oo waddanka heerkaas aan joogsano, kor aan isu qaadno, heerkaas aan istaagno. Maanta waddankana badbaado nooga baahan yahay sidii shalay aan ugu badbaadinay gumaysiga. Waddanka gebigiisa maanta badbaado nooga baahan yahay saan shalay gumaysiga ugu badbaadinay. Innaga dhexdeennana badbaado ma baahana, may fahantay? Reer Banaadir waa wixii uu sharafka u dhiganaya Talyaaniga. Xaaji Maxamed Xuseen waa wixii loo karbaashayay markii uu maray Kolaaj Dalsuud, markuu hormaray iyadoo la hormari karin, may fahantay? Waxaa loo karbaashayay, Talyaaniga u karbaashayay oo shafkiisa ugu dhiganaya Xaaji Maxamed Xuseen oo ahaa si waddanka uu xoreeyo. Marka tiya kalaa lagaa rabaa adiga hoos hoos ha isku dhigin, kor isku qaad. Dowladnimo magaalo ka dhismayso waxaa ehel u ah dadkii la joogi jireen ee ka mid ahaayeen xukunkii Siciid Barqash, dadkii la joogi jireen ka mid ahaayeen xukunkii Sheekh Suufi, dadkii la joogi jireen oo maxaan kora ka mid ahaayeen xukunkii Xalawaani.
Waa reer Banaadir. Reer Banaadirkaasaa maantana laga rabaa inay isku imaadaan, iyagoo aan dhehinin xaqaa naga maqan, xaqaa naga, iyagoo aan dhehinin oo dhahayo waxaan u taaganahay maanta laga bilaabo waddanka sidaan dib ugu xoreyn lahayn, waxaan u taaganahay sidii aan dowladnimo sax ah dib ugu samayn lahayn. Annagaa indhaha Soomaaliya ah, annagaa maxaan ku rahdaa ilbaxnimadan iyo waxa Soomaaliya ka jirta. Xildhibaanadeena isku mid noo ahaadaan dhammaantood, waxqabadkooda iyo waxqabad la'aantoodba. Waxaa waaye dad Banaadir ee waay. Kii ka soo galay Baydhabo na Banaadiriu ahaa, kii ka soo galay Jowhar yaa Carmaan Banaadiriu ahaa, kuwan kale oo Xamar Weyne iyo Xamar joogeen Banaadiri waaye, Shingaani dhammaantood Banaadiri waaye. Waxay ay dhahaan lix xildhibaan, ka toddobaad maxay ugu reebaan? Lix xildhibaan ay ku leeyihin. Xildhibaanka toddobaad oo Carmaan maxaa looga reebaa? Nin Banaadir miya? Xildhibaanka sideedaad oo Bajuni maxaa looga reebaa? Intaan lagu dhihin xisbi in la samaysto waa la xiray, intaan lagu dhihin xisbi dhammaanteena na wada matalayo aan wada samaysano. Waxaa maqlaya hebel xisbiyuu samaystay, hebel xisbiyuu samaystay. War xisbi qof keliyaala ah ma shaqaynayo, xisbi laba qofa ma shaqaynayaan, xisbi 10 qofa ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynayo xisbi reer Banaadirka oo dhan ay u midaysan yihiin. Waxaa kaloo soo raaca taas iyada ah, Soomaali waxay tiraahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Siyaasadda markay timaado waa ka baxaysaa qabiil, waa ka baxaysaa. Haddii aan nahay yani reer Banaadir aan nahay, Banaadir ahaan intaan anagoo oo hal ah ayaa waxaan samaysanaynaa alliance, waxaan la midoobeynaa ya wixiina ogol, axsaabta kalena ogol ayaa alliance la samaysanaynaa oo qadiyadeena Banaadir ogol oo noo ogol saami sax ah noo ogol ayaan la samay, oo xuquuqda aan sheegayno oo naga maqan noo ogol, ay ugu horeyso xaqa aan u leenahay deegaanadeena inaan ka talino. Xamarweyne Shingaani keliya ma aha, Boondheeraa ku jirta, Waaberiyaa ku jirta, Xamarjabaa ku jirta, dekedaa ku jirta, airportka Xamaraa ku jiro, dekeda waxaa ku jirta oo barka dekeda Baraa ku jirta, airportka Baraa ku jira. Waxaasoo dhan ina anaga ka talino waa. Jasiiraa ku jirta, Gandarsaa ku jirta, Afgoyaa ku jirta, maxaa la dhahaa, ilaa iyo Juula Jawaaya noogu jirta. Waa inaan anaga ka talino, cala aqal waa inaan ka helno saamiga saxda ah oo ah xaqa dadka indigenouska ay u leeyihiin. Waxaana leeyahay Xamar waa idinkaga badan yahay hadda. In badan aan maqlaysa Xamar hadduu lagaga badan yahay, sax waa, Xamar waa laga badan yahay, laakiin see laiga badan mataqaanaa? Anaa ogolaaday inaan albaabada Xamar u furay shan albaaba ilahayd, waa kuu dulqaatay inaa ila soo degtid, waa ku soo dhoweeyey, waa ku soo dejiyey. Abaalgud ha iiga dhigin meeshii ani shalay aan kugu soo dhoweeyey inaa maanta igu tiraad anaa kaaga badan oo kugu xukumayo. Haddaan maanta soo qaadano, haddaan soo qaadano maanta gobolka Banaadir aan soo qaadano, gobolka Banaadir haddaan maanta aan soo qaadano, bal dhex tagoo fiiri, 1% xataa ma nihin. Waxa meesha ka shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir xataa kama nihin 1% xataa kama nihin. Waay intuu ku yaala mataqaana Xamarweyne kaga daran, wuxuu ku dhex yaala Xamarweyne, haddana 1% ba ka nihin. Why? Because annaga ay xuquuqdeena articulate garaynaynin. Xuquuqdeena inaan articulate gareyn, inaan aan qodobayno oon qorno oo iyadoo qoraal ah oday dhaqmeedyadeenna iyo xildhibaanadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna intaan dood, intaan shir qabsanno oo aan ku qodobaysano oon qaadno oo midiyaha aan tusno oo aan cabsanin, oon qaadno oon u geyno madaxweyne Farmaajo, oon u geyno ra-iisul wasaare Khayre, oon u geyno golaha wasiirada, oon u geyno baarlamaanka, oo aan dhahno yani 1 2 3 4 baa naga maqan, aan rabnaa hataa right now aan rabnaa. May fahantay? Oo aan la cabsanin oo xildhibaankeenna iyo wasiirkeenna iyo siyaasigeenna uusan jeebkiisa keliya fiirsanin. Fadlan iyo fadlan oo la fiiriyo danta guud ee reer Banaadir, danta guud ee reer Banaadir. Adigoo og magaaladaas 5000 oo sano inay jirto oo dadkii ka soo aasaasantay oo Xalawaani la dhihi jiray oo maxaan ku rahaa meesha ay deganaan jireen oo dad Ilaahay tir ay noqdeen. Waxaa ka soo haray uu yahay odaygii Xamarow. Dadkii ka soo haray waxaa ka mid ahaa Xamarow Xariir Samaala, Xamarow Xariir Xalabaa ka mid ahaa. Waxaa loo bedelay markii dambe Xamarow Xariir Samaala, dadaa u bedeleen. Naga dhaafa Xamarow Xariir Xalabi, waa la yaqaanaa, wuxuu dhalana waa la yaqaanaa. Saddex wiiloo dhalay, saddexdaas wiil abaala u haynaa. Bardhabow, Moorshe, Dhabarweyne, abaalaan idinkaga haynaa.
Sida aad u aqbasheen reer Xamarka kale oo dhan, reer Banaadirka kale oo dhan inaad dusha u dhigatiin oo aad soo dhaweysiin, maanta aad wada sheeganaysiin inaad reer Xamar weysiin, ya aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay mid kasta waa batay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mid kasta, jufo kasta waa badatay, qabiil bay noqotay, suldaanay samaysatay, malaaqay samaysatay, imaamay samaysatay. U ogolow in la kordho oo la kobco oo la weynaado, u ogolow oo la bato, u ogolow oo la midoobo, kabacdina oo la midoobo, ha la noqdo oo qofkii u qalmo inuu hogaamiyo uu hogaamiyo, ha loo ogolaado. Waxaan arkay meelo badana, pages badana ku jiray. Waxaan arkay pages badan, pageskaas oo dad macnaa xataa aan u qalmaynin, yani aan hore wax u soo hogaaminin, hore aan wax u soo maamulin, hore aan aqoon intaas la eg oo Soomaaliyeed lahayn, oo xataa qabaa'ilka Soomaaliya xataa aan aqoon ku saabsan qabaa'ilka Soomaaliya xataa structurekaas oo Soomaaliya kala haysata aan aqoonin, ma fahanta, oo dhaha anaa wax hoggaaminaya. Marka ma fiicna. Waxaa fiican in dadka u ah ehelka u ah in loo daayo, in loo daayo. Waxaa fiican in, maxaan ku rahdaa, maxaa la qofka maamulka u qalma maamulka loo dhiibto, la aamino, la dhaariyo, aa fiican.
Degmooyinka kale aan degno aan sheegano, 7 ilaa 6 degmaa la sheegaa. Haddiina loogu badan yahay ayakana sidee maaragtay anaka maamul ugu yeeli karnaa? Masalaas insha Allah hadaad wax noogu sheegi kartid.
Horta marka u horeysa waxaan yani imika su'aalahan hadda waxay ku saabsan yihiin Xamar oo keliya, laakiin aan ka soo bilowno Baraawe ilaa aan ku geyno Shingaan aan ku geyno. Intaasba xaq aan u leenahay aasaasyaashii magaalooyinkaas, aasaasyaashii degmooyinkaas, maadaama aan nahay, waa inaan helno xaqa aan u leenahay in madax u sareeya aan noqono. Baraawe, Marka, Jilib, Marka, Gendershe, Jasiira, Beriire, Awdheegle, Afgooye, Jasiira, Shingaani, Xamarweyne, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab, Cabdicasiis aan noqono. Waxaa ka soo haray waxaa waaye ku-xigeenno, waxaa ka soo haray waxaa waaye dadkii maamul lahaa booliiska, waxaa ka soo haray dadkii maamul lahaa haddii xabsiya ay jiraan, waxaa ka soo haray waxaa waaye maxkamadihii ku yaalla degmooyinkaas, waxaa ka soo haray waxaa waaye dadkii canshuuraha soo aruurin lahaa, waxaa ka soo haray dadkii canshuurahaas soo aruuriyey maarayn lahaa oo u samayn lahaa balaan, qorshe u samayn lahaa waxa lagu bixin lahaa lacagtaas oo lasoo aruuriyey, meesha la gelinayo, jidadka iyo nololka iyo sewage-ka iyo iskuullada iyo isbitaalada iyo wixii la mid ah. Intaasba aan soo sheegnaba waxaan xaq ugu leenahay inaan noqono maamulkooda ugu sarreeya ayaan xaq u leenahay. Ilaa hadda ma haysano. Waata aan dhahay intaan dhahayno xaqaa naga maqan, xaqa intaan dhahayno aan dhahno, aan sheegno maxaa naga maqan. Qodobkaas, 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 qodobkaas baa naga maqan. Haddii intaasoo qodob ay naga maqan yihiin, war dadka nala sheeganayo in aa nala tihiin reer Banaadir, aa nala tihiin, may fahan, maxaa aa noola garab qaban weydeen? Maxaa noo garab geli weydeen? Maxaa noo garab istaagi weydeen? Maxaa noogu hiilin weydeen sidii aan ku heli lahayn mansabyadaas, boosaskaas saan ku heli lahayn oo xagga dowladda aan uga heli lahayn ama aan uga heli lahayn, maxaan ku rahdaa, aan uga heli lahayn xagga deegaanka aan uga heli lahayn? Ya maxaa noola garab geli weydeen? Maxaa idinka aa u noqoteen derbiga naga hortaagan inaan xuquuqdeen aan helno, idinkoo nala sheeganayo inaad reer Banaadir nala tihiin? Waa su'aal yani aad muhiim u ah. Waa su'aal u baahan in ay qaadaan oday dhaqameedyadeena oo dhan oo midaysan iyo siyaasiyiinteena dhan oo midaysan, ay ula tagaan dadka nala deegaanka ah oo nala sheeganayo xamarnimada iyo reer Banaadirnimada nala sheeganayo, in loola tago oo la dhaho: "War isku mid soo ma nihin? Haa. Soo reer Banaadir isla ma nihin? Haa. Xamar mislnahay? Haa. Ya maxaa u noqoteen idinka derbiga naga hortaagan inaan helno xuquuqda aan u leenahay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maxkamad, booliis, nabad sugid, canshuurta xataa inaan ku yeesho erey say, inaan ku yeesho Canshuurta la ururiya xaggee lagu bixinaya? Xamarweyne ma leh iskool, oo iskool ma leh, oo maxaa la dhahaa, oo publica ma leh, oo sax ma leh. Xamarweyne ma leh isbitaal ma leh. Bartiina u dhow, Bartiina albaabka laga soo xirtay. Gabdhaheena iyagoo oo saaran taxi saaran ama mooto saaran ay dariiq ku dhalaan, iyagoo macnaa loo wado isbitaal loo wado. Waay marka dadkii oo anaga naga timid ahaa oo meeshaas ka talin lahaa oo ka arrimin lahaa aa ka maqan, ayaa naga hortaagan. Dadka u horeey oo naga hortaagan maxaa waaye? Dadkii aan isku deegaanka ahayn. Walaalayaalow, haddii oo aad xataa kilibkan aragtaan ama aad maqashaan, ujeeddada aan leenahay maaha iskahorimaad, ujeeddada aan leenahay maaha isqaqabsi, ujeeddada aan leenahay ma aha dagaal. Ujeeddada aan leenahay waxaa waaye, haddiiba aan sheeganayno isku magaalo, haddiiba aan sheeganayno isku deegaano, haddaan sheeganayno, walaalow igu kaalmee, igu caawi, igu garab istaag, ya sidii xuquuqahaas aan leeyahay aan u heli lahaa. Adiga ha noqonin kii iska hortaagi lahaa. In bannaanka maanta lagaa imaado oo marka hareeraha la dego oo la dhaho anaa kaale lagu dhaho, ma fiican tahay, ma fiican. Xataa waxaan marka asaas leela hadlayaa oo macnaha aan u jeedaa dadka nala dega marka oo u badan biimaal u badan aan la hadlaya oo aan leeyahay, walaalayaal, ha noqonin kuwa naga hor istaagay xuquuqda reer Banaadirka marka dega ay u leeyihiin inay maamulkaas madax ka noqdaan, ka qayb qaataan, wax ka dhiibtaan, yani wax ka hogaamiyaan, ka arrimiyaan. Ya haddii xataa aadan nagu taageeri karin inaan heerkaas aan gaarno, fadlan derbiga naga hor istaagana ha noqonin. Ul kuuma wadano, qorina ma ku wadano, oo xabad kuuma soo tuurin, laakiin wallaahi inaadan liibaanaynin oo isha iyo afka reer Banaadir aadan ka liibaanaynin inta ay kusoo fiirinayso oo xaqooda adiga aad ku tumanaysa.
Marka insha Allah Aweys, waa mahadsan tahay. Kolley waqti badan aan qaato umaleyna, intaasoo nagu filan. Marka insha Allah aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Insha Allah waa kulamo kale iskugu imaan doona haddii Ilaahay.